بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeena caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127aad, kana mid ah Suuratu Nisaa ka mid ah. Wayastaftuunaka fi nnisaai qul illaahu yuftiikum fiihin wma yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisaai allatii laa tu'tuunahuna ma kutiba lahun watargabuuna an tankixuuhuna walmustadcafiina min alwildaani waan taquumuu lilyataama bilqisd wma tafcaluu min khayrin faina Allaha kaana bihi caliima. Wayastaftuunaka, waxay ku fadwo weydiinayaan, Rasuul Allow, fi nisaa'i, fi sha'ni nisaa'i, dumarkii arrinkood ayay ku fadwo weydiinayaan. Qul li Allahu, alla ayaa yuftiikum idiin caddaynayo, fiihinna dhexdooda, iyo wamaa kiibuu alle idiin caddaynayaa, yutlaa la akhrinayo, calaykum korkiin lagu akhrinayo, filkitaabi kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaa'i dumarkii arrinkooda ayuu Allah idiin caddaynayaa, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aadan siinaynin maa waxa kutiba loo waajibiyey lahunna ayagu, oo watarqabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan, iyo walmustadcafiina buu Ilaahay idiin caddaynayaa, kuwii la liceefsaday ayuu Ilaahay idin caddaynayaa sha'nigooda, oo min alwildaani carruurta ah. Wa an taquumuu buu Ilaahay idin caddaynayaa inaad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisdi si cadaalad ah. Wamaa tafcaluu waxaad suubisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi maagaas caliiman mid u cilmi badan. Ayaddan waxay ku xidhan tahay ayaddii suuradda bilowgeedii markaan soo bilaabaynay aan sheegnay, wain khiftum anlaa tacdiluu fi lyataamaa ayay ku xidhan tahay. In khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathana. Fankixuu maa daaba lakum, yacni qoladii waxay suubin jirtay Yahuudda ama ahlu kitaabka ay waxay suubin jireen gabdhaha ayagu gurigooda joogo oo agoommaha ay koriyaan ayay guursan jireen, xoolihii looga tagayna way ku guursan jireen, maharka looga tirigalayna ma siin jirin. Islaamka markuu soo degay oo shareecada islaamka ay hirgashay, waxaa la yidhi waa inaad gabdhahaas sida gabdhaha kale maharkooda loo u siisaan, aadna dhaqaalaysaan. Haddaadan yeeli karin oo cadaalad u suubin karin, gabdhaha kale oon agoonta ahayn guursadaa la yidhi, laba iyo saddex iyo afar wax ka guursataanba. Markaas ay fadwo weydiiyeen Nabiga sal ly slam oo ay dhaheen dumarkan laga hadlaaya arrinkooda nooga sheekay. Ayaddan baa soo degtay, sida Caaisha radi Allahu canha ay leedahay xadiis fii Saxiix Bukhaari ku sugan. Ayaddan baa soo degtay, waxaa la yidhi arrinkooda liidin caddayn, arrinkooda ayaa lidiin caddaynayaa. Gabdhaha ayaka ah in sida gabdhaha kale loo guursado, xaqoodan la siiyo. Waxay ku suubin jireen, way guursanayeen, xaqooda siini ma hayaan. Tii ay nacaan oy u begi waayaanna guursan ma hayaan, una guurin ma hayaan ilaa ay ka dhimata ay shib ka leeyihiin. Xoolaheed ay rabaan inay dhaxlaan, waa adeerkood camal ama ilma adeer baa yihiin. Gabadha ayaga hadday rabeenna ma guursanayaan oo guurkood ka celinayeen ilaa ay ka dhimatay xoolaha ka dhaxlaan. Haddii ayaga guursadaan xaqeeda siin ma hayaan. Arrinkaa baa loo faahfaahiyey ayuu layidhi xaqooda siiye. Walmustadcafiinana, qoladan dumarka iyo carruurta yaryarba dhaxal ma siin jirin, ragga xoogga leh oo gaashaanqaadka umay wax siin jireen, ayagana xaqooda siiya layidhi. Qof kastoo saham le sahamkiisi siiya layidhi, dhaxalka ku leeyahay. Halkaas markaan marayna waxaan soo sheegnay nin saxaabi oo Sacad la yidhaahdo oo Uxud ku shahiiday oo laba gibdhood lahaa, Sacad bin Rabiica, ayuu adeerkood ka quunsaday xoolihii ay lahaayeen, labada gibdhoodii hooyadoodu ka tagay. Markuu ka tagay ayay haweenaydii Nabiga sal slam u tagtay, waxay tidhi ninkii Sacad ahaa Uxud baa lagu dilay, laba gibdhooduu ka tagay, labada gibdhoodna adeerkood baa xoolihii ka quunsaday, wax guursanaana male, ayagoo xoollaan ay ku tiri. Nabiga sal slam shib buu iskaga dhahayoo ayaadkii dhaxalka ka hadlaya soo degay.
Markaasaa loo yidhi, waxaa la yidhi, gabdhaha labada gabdhood xoolaha markii saddex ka meel loo qaybiye laba meel sii, hooyadana markii sideed loo qaybiye hal meel sii, adna inta soo herta qaada la yidhi, adna inta soo hertay qaada. Ninka odayga ah wuxuu haystay sidii hore ayuu haystay, oon ilmo iyo gabdho iyo wiilal yaryar ah iyo dumar intaban dhaxal waxba la siinayn. Ayaddana marka warkaas ayay caddaynaysaa. Wayastaftuunaka, waxay ku fadwo weydiinayeen nabi Ilaahayow, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarkii arrinkooda gusha fadwo weydiinayaan. Qul li Allahu, allabaa yuftiikum idiin fadwoonayo, arrinka idiin caddaynayo, fiihinna dumarka dhexdooda. Wamaa kiibuu alle idiin caddayn yutlaa la akhrinayo calaykum korkiinna filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaa'i, dumarkii agoontahay buu alle idiin caddaynaya dhexdooda, allatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna idan siinaynin maa wax kutiba loo qoray ama loo waajibiyey oo maharkoodii iyo masruufka iyo wixii ah. Anaa soo koriya, anaa gacanta ku haya buu leeyahay. Maa kutiba lahunna, wax iyagu loo qoray, oo watarqabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan, iyo walmustadcafiina fii sha'ni almustadcafiin, kuwa la liciifsada arrinkooda baa lidin caddaynaya wey, oo min alwildaani carruurtii ah. Wa an taquumuu inaad u istaagtaan baa laydin caddayn lilyataama agoonta bilqisti, si yani cadaalad ah inaad u istaagtaan ood xaqooda u siisaan wey. Wamaa tafcaluu, marka dambena agoonta waaba lasii faahfaahiyo, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahatayna koto nabi sal slam, anigii agoon ninkii yani agoon ninkii kafaala qaadiy anaga jannada laba safarood camal ku noqon yiri nabi sal slam. Fadli badan bay leeyihiin, aad baa islaamka marka dambena yani u faahfaahiyey warkooda. Xoolahooda in lagu xadgudbo iska dhaafay, ninkii ku xadgudbin waxaa looga goodiyey inuu naar hulcaysa calooshiisa ku guray, naar hulcaysa calooshiisa ku guray, jahanamana galay ayaa looga goodiyey, inaan loo dhawaanin karo xoolahooda. Wamaa tafcaluu, waxaad suubinaysaan oo min khayrin khayr un ah, waxaad suubinaysaan oo khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi waxaad suubinaysaan caliiman mid cilmi badan. Wa in imra'atun haweeney hadday khaafad baqdo min baclihaa ninkeeday ka baqdo nushuusan caasinimo ay ugu baqdo. Yani nushuus waxaa la yidhahdaa ninka inuu islaanta ku caasiyo ama iyada caasisa ku tarafucdo, wixii laga rabi ayuu u gembiyey, aw amase icraadan jeesasho ay kaga baqday, waa ka jeestayba, damba kama leh, beryahan sidii hore ma xaggeeda soo fiirin ma. Falaa junaaxa waxa dembi ahay calayhimaa korkooda ma aha an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wasulxu heshiiska ayaa khayrun khayr badan, muxuu ka khayr badan yahay min alfiraaqi in la kala tago. Wa uxdirat waa la xaadiriyey al anfusa nafyaasha waxaa lagu xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo. Dhibka waxa keena waxaa weeye ninka waxaaba laga yaababa xoolahan yar inuu biilka diidayo. Nacam, wain tuxsinuu haddaad wanaajisaan oo watattaquu aad baqdaan, Allah ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad suubinaysaan khabiiran mid xoog ogaal u ah. Ayaddan dhowr sabab nuzuul bay sheegaan. Haweeney baa ninkeedii ka codsatay inuusan furin, laakiin xaqiisa qaar ugu tanaasushay, warkaas waa la sheegaa. Waxaa kaloo jira Sawda oo nabiga sal slam xaaskiisa ahayd, islaan weyn ahayd, ayaa ka baqday nabiga inuu furo maadaama da'deeda weynaatay, ama nabiga ayaaba go'aansaday inuu iska faaruqiyo maadaama haweeney weyn ay tahay. Markaasa waxay ku tiri, nabi Ilaahayow, xaqayda qaarkiisaan ka tanasuli, Caasho oo dumarku u jeceshahay habeenkayda si habiisa hoyin ani, laakiin waxaan rabaa dumarkaada jannada inaan ka mid noqdee. Halkaas lama kala weyna, waa isku wada da. Qofkaas 33 baa cimrigiisa laga soo dhigaya la yidhi. Haweenayda ilkaha la eed oo indhaha la eed, ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran buu Ilaah yidhi, curuban atraaban. Gabdho yaryar abuuritaan baa dib loogu celin, ribea dib loogu celin yaa, markaasaa laga soo dhigi kuwo bikaara ah isla eg eg oo nimo jecel baa laga soo dhigi. Halkaas baa inaan galaa rabaan boos ka raadsanhayaaye, ha ifaarujinay tiri. Waa ka yeelay. Wuxuu nabiga sal ly slam dadka ku tisiinayay inuu ninka haddii haweenayda Wax uun ku qoonsado ama da ay gaarta uusan faarujinin, hadday ka codsato iska haayo, reerkay uusan dumin. Wareecadda see leeyahay, soo kormaro reerka ka warrama, waa nabad, xaqa idaa cafisay. Waxaa kaloo laga qaadan karaa hadday ninka sida ayadda ku cad, islaanta waxay ku aragtay ninkii xogahoo madaxtaag ah, bidaxay midig ay ka fiirisay, waxay tiri ninkan xaqiisa qaar haddaa u tanaasusho waxaa laga yaabaa inuu bilka ku culus yahay ama gurigan qaali u yahay degannahay, marka wax magu tanaasushaa? Warniyahow, beryahan waase madaxa iyo xanuuna oo gurigan aad degtaan kirida bixin la'ahay, hay midkaas raqiista ideji. Hadday tiri gabadha ka tanaasusho oo u caafiso, waa ii leedahay. Haa, an yuslixa waa inay heshiiyaan, heshiis waay. Haye, habeenka iisoo hoyinaysa, bal ha iisoo hoyinin, ama wiigga hal mar iyo maw gurigayda waad iska fasaxan tahay. Hadday tiraahdo haa, anaaba wax haystee bil kuguma kallifay, hadday tiraahdo way leedahay, ayada ay ka cafiso waa yeeli kartaa. Ama asaga xaqiisa qaar uu ka tanasuli karaa, qofba wixii uu ka tanasuli karaa. Ayadda sida ayada ah ay tusinayo, waxaa la yidhi in la kala tago, reerka la burburiyo, waxaa ka fiican in la wada joogo. Abqad alxalaal, waxa xalaal ah oo la suubiyo bannaan, waxa looga nacayb badan yahay dalaaq, furitaan. Marka furitaanka ma fiican. Wain tuxsinuu watattaquu, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan, wax baad ku qoonsatay gabadhi, wax baad ku qoonsatay, ama dabci xumay, ama suuradeedii aad yarnacday, ama un wax baad ku qoonsatay faaxishana aan ahayn baad ku qoonsatay, inaad iska sabartid oo iska dhaaftid ayaa fiican oo dulqaadatid. An tuxsinuu watattaquu, Ilaah baa khayr kugu bedeli doona. Ama waxaa laga yaabaaba in ay dhinac ka wanaagsan tahay, laakiin dhinac yar umaad ku qoonsani. Hadayba ilmo dhaldhalayso, ilmo fiican bay ku haysaa, waa qurax daran tahay, waa baari, idinka Ilaahay way qurax daran tahay, laakiin waa naa kartale oo guriga iyo ilmihii wax dhab ay dhulka ugu dhacayn, iyadana dhinac bay ka fiican tahay, dhinac ka xun tahay. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u suubisaan, bayna nisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, aad ba dadaashiina la yidhi. Ee falaa tamiiluu, ha iilinina, kula almayli, yani iilasho dhammaashitir midoo leh u goyn, oo fatadaruuha, aad ka tagta haweenaydii, kalmucallaqat, wax la xiri camal, mana la qabo mana la furo. Soomaalida gees xirto ay dhihi jirtay inay tahay mayna gees xir. Naagtu waa la qabaa, ninka ayada xoogaa isku dhacaa laga yaabaa duurku ay iska gashay isagoon duurku. War naagtan maxay tahay? Ma garoobaa? May, gees xir baa la yidhaha lagu leeyahay. Xerag baa ku xirnaan u malaynaa. Kal mucallaqati, mid la xir akol, ama mid meel laga wax meel laga soo raadhic, dhinacana ma jirto, dhinacana ma jirto. Nacam. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan oo watattaquu baqdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dhaafid badan oo raxiiman, naxariis badan. Ayaddan waxay leedahay dadow ma kartaan inaad dumarka sintaan xaqooda weji dhinac kastaba. Waxaan lagu simi karin dumarka xagga biilka iyo habeensahooyashada waa laga simi karaa. Tan haddaad 100 siiso, tadna 100 waa siin kartaa. Tan haddaad habeen usoo hoyo, tana habeen waa usoo hoyin kartaa. Laakiin qalbiga jacaylkii, shahwadii, wixii kale macaashirada lagama simi karo. Ninka qalbigiisa inuu tu raaca dhici karta. Kow midna markuu arkaba xoogaho nacayb baa kaga jiro, waa yar qalbiga ma jecel, si tan uma jeclo. Dumarka waa la kala jecel, dumarka iska dhaafa, caruurta aad dhashay baa la kala jeclaadaa markaa qaar, oo saaxiibada aad kala jeceshahay, saaxiibna waa kugu dheeriyo, maanta haddaad wada kulantaan aad baad u farxaysaa, cajis dadku haytaa waa kaakaca. Midna waa un iska saaxiib gacanta iska gelaya, waa meelaha waa ninkan wadaay baan nahay iska leedahay. Nacam, ma awoodaan baa la yidhi. Nabiga sal slam ayaa dumarkiisa intii cadaalad u suubiyey ay yidhi Ilaahayow, kan waa wixii aniga aan ugu talagelay qisme oo tabartayda ah, waa tan, waa intaan awoodi, waxaan aniga awoodin ood adiga awoodda ha ii qaban uu yidhi. Maxay tahay? Waa qalbigan, qalbiga adiga saas u gudgudinayso. Ha, nabigan sal slamna waxaa la yidhi dumarkiisa Caaisha radiallahu canha ugu jeclaa. Ha, markii dhimanayna sal slam geeriyoonayay, guryihiisa lagu wada wareejin jiray. Markaasuu ka codsaday, wuxuu yidhi guriga Caasho ley ma igu booqan kartaan halkaas, may dhihi kartaan?
Ha ay dheheen, halkaa la dhigay wuu ku nafbax. Weliba kolkuu geeriyo kadib Caisha waxay dhihi jirtay, nabiga asagoo halkaas aan madaxiisa ku haya nafta ka baxday, ay ku faani jirtay. Nacam, gabar baa riyadda oo qiimi badan bay ahayd. Aabbaheed baa dadkoo dhan uu fadli badnaa, Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, radia Allahu canhu ardaa. Abubakar Sidiiq baa dadka uu khayr badnaa oo nabigan ugu jecla. Nin baa nabigeena sal slam u imaada, wuxuu yidhi, "Nabi Ilaahayow, dadkii aad u jeceshay," yidhi, Caaisha u dhahay, raggaan ka wadaa ku aabbaheed u dhahay, ya aabbaheed u dhahay. Markaasuu sii tiriyey, haddana Cumar buu yidhi. Markii dhowr rag tiriyo asaga magaciisa la sheegayn iskaga aamus. Ya haddee runtuu sheegaya, soo ma runtuu sheegayaa. Wa in yatafaraqa, xadiid Abu Hurayra leeyahay waa jira oo man kaanat lahu imra'ataani famaala ila axadihima jaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqiihi saaqidun buu leeyahay. Xadiidka Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan buu wada warinaya. Ninkii laba dumar qaba oo too u leexdo, maalinta qiyaama wuxuu imaaday asagoo dhinaciisa mid dhulka ku jiiday. Walaalow, adoo taagan ku quraxsan tahee, adoo barbar dhan dhulka ku jiida kahor ama dhulka yeela, sida xadiidku sheega, dhulka yeela. Qof maarata adiga aad ku dhacay stroke ku dhacay oo dhinac dhammaana gab yiri camal isigu maanaa maba shaqaynayaba. Waa cadaalad darradii reed. Waa in la iska jiraa. Marka intaad cadaalad suubin karta dadaal, wixii qalbiga iyo meelahaad ku laalaabaan mag wixii kala dadaal. Haddii aad gabadha nacda oo kaa soo booddo oo waxaan oo dhan aad fiirisa ood keli waysa, ayadana ka hadli. Wa in yatafaraqa, hadday kala tagaan, waa la kala tagaa. Markaas gabadha xaqeeda ka tanasushi, wax badan bay suubisay, ninka ma isbedelay. Walaalow, gurigan kumana soo laabantid, intaas xaqna kuu dhaafay, warna igama haysad, sanadkan oo dhab isma arkine, bal waraaqda iska siyaan duur kala galnay, isku dambaabina, way dhihi kartaa. Wa in yatafaraqa, hadday kala tagaan, yughni Illaahu, allaa deeqi, kullan mid kastaba, min sacatihi, waasicnimadiisa xaggeeda ka deeqi Ilaahay. Kan waxaa laga yaabaa inuu naag fiican siiyo, kana tana uu nin fiican siiyo dhici karto. Cariir Ilahay agtiisa ma yaallo. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, waasican mid waasica, xakiiman ee falsan. Walilah, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal dhexdood waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhululyaal dhexdood waxa ahaaday, Ilaahay u sugnaaday. Nacam. Walaqad wasaynaa, xaqiiqiya waan dardaaranay, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaab, kitaabka u dardaaranay, min qablikum hortiin, iyo wa iyaakum adinkaba waxaan idin dardaaranay, an ittaquu llaha, alla ka baqa aan idin dardaaranay. Wa in takfuruu, haddaad kufrisaan, fa ina lilahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaat dhexdiis waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulal dhexdood waxa ahaaday, kumaba baahnaba. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, khaniyan mid deeqtoon, xamiidan lama hadiyo. Adiga marka maskiinaad tahee, maxaa kugu dhacday meelaha yani gafuurka u taagaysaa way? Ma Ilaah baad ku kufrin kartaa? Ma Ilaah baad warkiisa diidi kartaa? Annaga iyo kuwii naga horreeyey waxaa noola dardaarmay inaan Ilaahay ka baqno, laakiin cidda diiddo warkaas Ilaahay uma baahno. Ilaahay uma baahno, qaniyun can alcaalamiin waay, caalamka oo dhan buu ka deeqtoon yahay. Haddaysan jirin xataa Ilahay uma baahno, dan iyo aaba kama leh. Walilaahi, anaga u baahan. Walilahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waa lagu soo celceliyay warkan, ilaa saddex jeer baan mar haynaa. Walilahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal dhexdood waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhululyaal dhexdood waxa ahaaday. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, wakiilan kula tala saarto. Ilaah baa ku filan. Haddaad Ilaahay taladaada u dhiibato, asagaa kugu filan. Bilow aadan ma aha, makhluuq ma aha, Allah tala saara, isagaas ayee kugu filan wey. In yasha, hadduu doono Alle, yudhibkum, waa idin tagsiin, oo waya'tii ayuha naas dadow, waya'ti wuxuu la imaanayaa, biaakhariina, kuwo kala. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaa korkiisa, qadiira mid awoodo. Ma qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonayo thawaaba addunyaa, addunya thawaabkeed, xoolaheeda iyo waxeeda ninkii doonayo, fa cinda Allahi, alla agtiisa waxaa ahaatay, thawaab dunya, dheef addunya ahaatay, iyo walaakhirati, aakhira dheefteed buu ahaatay wey. Wa kaana Allahu, allana, samiican mid maqal badan wey, basiiran ee haddina arag badan. In yasha yudhibkum, in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiizin. Kooto Ilahay hadduu doono waa idin tagsiini, kuwa kalona la imaaday, arrinkaas korkiisa mid casiizi mid ku adag maha layidhi.
Waa ku fudud yahay. Hadduu doono inuu wain tatawallow yastabdil qawman qayrakum uma laa yakunuu amhaalakum buu Ilaahi. Hadduu doono waa idin bedeli oo kuwo kaloo adinka camal aan noqonayn oo fiican buu keeni Ilahay. Wain tatawallow yastabdil qawman qayrakum. Marka waxaa waye anaga daa'iman u baahan. In shaa yudhibkum wa yati bikhalqin jadiid wa kaleeto. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati, ninkii adduunyo doonayo, Ilaahay adduunyo iyo aakhara, adduunyo dheefteed ninkii doonaya, dheef aakhara dheef adduun ba Ilahay agtaallaa. Laakiin adiga ha noqonin qofkii dhahay la yidhi rabbanaa aatinaa, wa min naasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Min wax nasiib aakharana kuma le, adduunya bis buu leeyahay. Ilaahu sii oo maadaha rabbanaa aatinaa la yidhi fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana maadaha. Marka waxaa lagaa rabaa ilaahu tanna isii, tanna isii inaad tirahda mooye, midoo keliya gacmaha u taagata maha, labadaba ilaah haysta. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati, ayad kale waxay ahayd nazid lahu fii xarthih. Ninkii Ilaahay aakhira agtiisa ka raba beero jannaad waa uu ziyaadini. Man kaana yuriidu xarsa dunya nu'ti minha, ninkii adduunya rabana gacantan ka saarayn. Ilahay wax ku cariiri ah ma jiraan. Man kaana yuriidu alcaajilata koto, man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nasha. Midaan degdegi ninkii raba gacantaa loo saari. Man kaana yuriidu cajalna lahu fi, man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu. Midaan degdegi ninkii raba u siinaynaa, waa loo dadejina isagana. Laakiin aakhira maxaa jira hadda? Waxba kuma le. Marka waxaa la doonayaa dad Ilahay wax weydiisani, adduun iyo aakhara wuu weydiiso. Adduun un keliya ha weydiisin. Ayaan dhow dhexdaasna waxaan ka arkay video yaroo meelaha lagu soo diray, waxaan arkay mid leh Kacbada taagano, fulus, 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 yaa rabbi fulus, yaa rabbi fulus. Markaas waa mid baa soo mar wuxuu le war fulus ha ku haynayn, fulustu waa lacag, lacag buu le, war fulus ha ku haynayn, aakhara Ilahay wax ka weydiisa. Nabiga sal slam wuxuu yidhi wax weydiisanaysaan Ilaahay firdows alaclaa weydiista uu yidhi. Kan wuxuu leeyahay yaa rabbi fulus, yaa rabbi fulus, yaa rabbi fulus. Mid Afrikaan waa meeshan ducadu waa lagu aqbala buu mar maqlay, lacag u dhaarsanay wadaadka. Markaasuu yidhi fulus, fulus uga kacay. Yaa wax sax maha. Wa in imra'atun haweeney khaafat hadday baqdo min baclihaa ninkeeda ay ka baqdo nushuusan nushuusnimo ay ugu baqdo, aw amase icraadan jeesasho ay ugu baqdo, inuu ka jeesto ay ka baqdo, falaa junaaxa wax dembi ma ahanin calayhimaa korkooda an yuslixa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wa sulxu heshiiska ayaa khayrun khayr badan oo kala tagga ka khayr badan wey. Oo xudirat waa la xaadiriyey alanfusa nafyaalka waxaa lagu xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo. Wain tuxsinuu haddaad wanaajisaan oo watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan, fa ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad suubinaysaan khabiiran kii xogogaal ah. Walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad u cadaalad fashaan bayna nisaa'i dumarka dhexdooda walow xarastum aadba dadaashaani ee falaa tamiluu ha leexanina kula almayli leexasha dhammaanteed oo fatadaruuha aad ka tagtaan kalmucallaqati mid la xira oo kale. Wain tuslixuu haddaad wanaajisaan oo watattaquu aad baqdaan fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan raxiiman naxariis badan. Wain yatafaraqa hadday kala tagaan yuqni llahu alle waa deeqi kullan mid kastaba min sacatihi waasicnimadiisa xaggeed buu ka deeqayaa. Wa kaana lahu alle wuxuu ahaaday waasican mid waasica xakiiman ee haddana xikmad badan ee falsana wax kastaba meeshay ku habboon yihiin dhigo. Walilahi alle keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhululyaal dhexdood waxa ahaaday baa alle u sugnaaday. Walaqad wasaynaa xaqiiqi waan dardaaranay aladiina kuwii baan la dardaaranay uutuu la siiyey buu yidhi alle alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin iyo wa iyaakum adinkaba waa in la dardaaranay an ittaquu llaha alla ka baqa ayaan inkula dardaaranay wey. Wain takfuruu haddaad kufrisaan fa ina lilahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhululyaal dhexdood waxa ahaaday. Wa kaana lahu alla wuxuu ahaaday qaniyan mid hani ah hodan ah xamiidan lama hadiyo. Walilah alla keliya waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaat dhexdood waxa ahaaday iyo maa fi lardi dhulul dhexdood waxa ahaaday. Wakafaa billahi alla baa ku filan wakiilan mid la tala saarto xaggii. In yashaa hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiin ayuha nnaasu dadow wayaati wuu la imaaday alle biaakhariina kuwa kale. Wa kaana lahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiiran kii awoodo. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonayo thawaab adunya adduun dheeftii qofkii doonayo fa cinda Allahi alla agtii waxaa ahaatay thawaab dunya adduun xoolihii dheeftii aba ahaatay walaakhirati aakharaba labadaba alla agtiisa yeelaan. Wa kaana lahu alla wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan basiiran din arag badan. Qowska iyo ku saabsan waxaas baa halkaas ugu soo baxnay. Cadaalad baa inta laga bilaabaya haddana.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan ahaada, bilqisdi, cadaalad u taagni badan, shuhadaa'a, kuwa markhaati ahaada, lilaahi, alla markhaati u ah, walow calaa anfusikum, nafyaalkiina korkoodaba ha ahaadeene waxaad ku markhaati furaysaan, aw amase alwaalidayni, labada waalidba ha ahaadeene, iyo walaqrabiina, qaraabadaba ha ahaadeen waxaad ku markhaati furaysa. In yakun, hadduu ahaado midka lagu markhaati furayo, khaniyan, mid qani ah oo hodan ah, aw amase faqiiran, faqiir hadduu ahaado, adi dankaama gelin way. Fallaahu, alla ayaa owlaa, habbooni badan, bihimaa, labadaba ku habbooni badan. Yacni Ilaahay baa labadoodaba ku habbooni badan. Adiga waxaa lagaa rabaa cadaalad suubi oo kan baa wax suubidhi. Haddiiba waalidkaa iyo naftaada ku markhaati fur lilaahi lagu yidhi, maxaa mid qani iyo mid faqiira kaa galay? Indhaha maad ka saartid xaqa? Falaa tattabicuuha raacin, falaa tattabicuuha raacina, alhawaa, hawada ha raacina, an tacdiluu ha ka raacina, inaad cadaalad suubidaan. Wain talwuu, haddaad leexataan, aw amase tucriduu, aad jeesataan, fa ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluun, waxaad suubinaysaan, khabiiran, kii xogogaal u ah. Ayaddan cadaaladday si fiican beerka ugu dhacday. Waxaa la yidhi, dadow, kuwo daa'iman xaqa u taagan ahaada. Waxaa la yidhi dowladdu gaalaba ha ahaatee, hadday cadaaladda ka shaqayni waa iska jiri. Ibn Sheekh Islam Ibn Taymiya warkaad dhahay. Hadday laakiin dowlad islaam ay tahay, raayada islaamka ay ka taagan tahay, laakiin musuqmaasuq iyo tuugnimo ay ku dhaqmi, cadaalad ahayn, istaagnaanime. Saa darteeda waxaa la yidhi cadaaladda kuwa u taagan ahaada, naftiina korkeedaba ha ahaatee, ama labada waalidba ha ahaatee, ama qaraabadaada ehelkaadaba ha ahaatee, ama mid qani ha ahaada ama mid faqiir ha ahaadee, daa'iman noqo midka cadaalad u taagan. Ilaah baa ugu habbooni badan, adiga dan kuu taalla maaha. Hawadaada ha raacin, cadaaladda inaad fasha hawaha ka raacin. Hawada maxay tahay? Nin aad isku fiican tihiin ama xoogoo xoola aad ka rabtid ama aad shaqo ka rabtid ayaad yani ku cadaalad fal laadahay. Markaasaad leedahay, war aniga kuma jira arrintan. Markaa qaarkaad inaad markhaati noqotid waajib kugu noqoni. Meeshii waa joogtay, xaq baad dhumahaaya inaad sheegtid waay. Markhaati ma gala. Ayaan baa waxaa dhacday anagoo masaafur ah ayaa waxaa iga dami mobilka meel maqaaxi oo cunto lagu cunaya. Markaan gishtay jaajar, ninkii maqalka ku jiraa baxay. Marka gaarigan waa iga tegahaya. Nin baan dhahay ila socday oo gaariga fuulay, waryaa, mobilkaasaan ka soo qaadini meeshii, halkaan taagnaaw, ninkaan hadhow inabanayna waxaad iga qaadatidin. Markhaati ma geli, waajib bay kugu noqonayaan ku dhahay. Markhaati ma geli, markhaati ma geli, waajib bay kugu noqonayaan. Istaag halkaan, markhaati ma geli. Maxaa la soo qof muslim miid eesh adig dheg. Marka waxaa la rabaa inaad baqin ood fulyoobin ood cadaalad yani fiiri, wax hadday xaq yihiin oyna dhumayaan inaad ilaalisataa fiican. Aniga kuma jiri, aniga ma dhihin, waxaas maha. Xaqa waa kana, halkaas buu jiraa. Qulil xaqa walow kaana mura, haba qareeraaday xaqa ku hadalay. Nabiga sal slam waxaa layidhi fasdac bimaa tu'mar. Diintoo qariib ah, islaamka iska yaryahay, aan la rabin, lama qali karin, ayaa quuluu laa ilaha illa tuflixuun banaanka la taagnay. Markaas daqar laga jeexay. Adi marka maxaad u baqi? Cid ku dili karta taa malaha, wax ku tabanaa malaha. Doodaa yar uu diida, intaa yar waa nacasnimo, lama ogolo. Cabdullaahi bin Rawaaxa oo Nabi sal slam u diray Khaybar wuxuu yidhi dadkaas kuwa jizyada laga qaadi jiray xoolaha ka soo urur, beerahooda u tagay. Markaas waxay damceen inay laaluush siiyaan oo idhahaan, Cabdullaahi, waxaan yar intaa qaadatid, walaalow noo tur. Wuxuu dhahay dadkii ugu jacaylka badnaa ee soo dirsaday waa Nabi Maxamed sal slam, adinkana cadowgeyda aan nacbahay aad kow ka tiin uu yidhi. Cadowgeydan kama nacba, cadow baa tiin adinkana. Haye, idimka Ilaahay inaan wax isiiya dhaho oon cadaaladda aan ka leexda iguma ogidin yidhi. Inta linkaga talagelaya dhiibaysaan oo liisoo diray. Jacayl adinka nacayb aan adinka in qaba iyo jacayl aan saaxiibkay isoo dirsaday aan u qabo dartood cadaalad darre u suubin maa u dhahay. Cadaalad darre u suubin adinka inku xadgudbi ma, jacayl aan ninka isoo dirsaday u qabo, nacayb aan idiin qaban inkugu xadgudbi ma uu yidhi.